Iyadoo la marayo maalmihii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan, magaalada Beledweyne waxaa sare u kacay khudaarta oo si weyn loogu dareemayo magaalada Beledweyne. Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo khudaarta ee ku yaalla xaafadda Buundaweyn ayaa marka aad dhex tagto waxaa ku muuqanaya dad kala duwan oo siyaabo kala gedisan ugu howlan ka ganacsiga noocyada khudaarta, oo intooda badan marka aad eegto lagu rarayo gaadiid xamuul ah oo u kala safraya gobollada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah kuwa iibiya khudaarta ayaa sheegay in sarakac ku yimid qiimaha ay sabab u tahay khudaartii oo loo iib keeni jiray magaalada Beledweyne oo yaraatay, maadaama lagu jiro xilligii roobka. Dadka ugu badan ee ku howlan ka ganacsiga khudaarta marka aad eegto waa haween, maadaama ragga intooda badan ay ku mashquulsan yihiin beeraha oo ah halka laga soo saaro. Marka laga soo tago ganacsatada waaweyn ee dhaqaalaha u saamaxayo inay u diraan gobollada fogfog, waxaa iyagana ka faa'iidaysta ganacsato yaryar oo inta ay qiimo jaban khudaarta ku iibsadaan kadibna kusii iibiya suuqyada magaalada Beledweyne, iyagoo ka iibinaya dadka magaalada oo laftirkooda si weyn u isticmaala inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ganacsatada ayaa bishan oo kale si dadban ugu faa'iidaysta ganacsigooda, maadaama ay dadka baahi weyn u qabaan cabitaanka laga sameeyo miraha ka soo go'a dalka.
Magaalada khudaarta waa ay ku yar tahay. Baabuurtii ka imaan jirtay Shabeellada Hoose oo khudaarta noo keeni jirtay waxay ku hallaabeen dhax roob baa ku qabsaday. Ilaa sagaal baabuur baa waxay taallaa Ceel Cali, marka aan soo gaarin magaalada oo ku baaba'da meeshaas. Kuwii dee kale oo ka soo bixi lahaa Afgooyna ayana way xirmeen oo waa xiray biyaha. Hadda marka khudaartu waa qaali maantay, oo khudaartii ka imaan jirta xaggaas saas ku go'an oo saas ku baaba'day. Tan magaalada marka khudaar fara badan baa ka soo goda magaaladan, sida yaanyada, maxaan ku idhaha, liindhanaanka, qajaarka oo kale, khudaarta cagaaran oo cagaaran ayaa ina timaada. Marka hadda baabuurkaasoo kaleeta waxa way halkaa yaallaa waa transit, waa Hargeysa Cargo. Wuu qarrimay, waa ku qarrimay meesha Luuq Jeelo buu ku qallimay. Wuxuu waday ilaa 40,000 oo xaba camba ayuu waday gaarigan. Waa canameydle, wuxuu ku soo qallimay meeshan baa waa helay roobkaa helay, dhaqaaqan waa halkaa la keena, isaguna waa kaa halkaa qashinka dhex yaalla. Marka wuu socon waaya. Marka waa dhibkaas dhib badana maahana, waa khayrkaa Ilaahay, waa roobka weeyaan. Marka alxamdulilah, khudaarta marka ayadu waa saas, qaaliga sidaasaa keentay. Inta badanba ma iibsan karto hadda khudaar sida mooska oo kale iyo ma iibsan karto, laakiin hadda khudaarta taalla magaalada waa xabxab amba qarahaas, si wanaagsan buu u soo baxay isagu, oo waxaa iskale gobolka aad buu u tiro badan yahay, wuu yaallaa, waa raqiis isagu. Dadku asaga ambaaba Ramadaanka awalan 15-ka hore Ramadaan waxaa la heli doonaa oo aad loogu qabowi doonaa qarahaas ama xabxabka. Marka si khudaarta kalena waa ay taallaa iyadu, oo sida yaanyada iyo liindhanaanka iyo maxaan ku idhahdaa nooca tamaandhada qajiga waaweynka ah, kuwaas waa yaallaan, iyo cagaarka, qudaarta cagaarka ah way yaallaan, magaalada ka soo go'an. Marka waxaa magaalada ka maqan waxa waa mooska iyo bambeelmada iyo cambaha oo ayagu go'doomay oo inta badan ku baaba'ay waddada ku baaba'ay. Sagaal baabuur baa hallawday, waa tan hadda kuu sheegay. Marka inta kalena dee way imaan doonaan haddii fursadu saacido.
Qaraha iibkiisa aad uu sare kacay maalmo ka hor iyo hadda. Difference badana u dhexeeyo qaraha iibkiisa. Waxyaabaha ka mid oo differencega u dhexeeyo, 1.2 meeshuu ka ahay 10 maalmood ka hor, 3.1 ayuu ka marayaa hadda, maadaama sixirka aad u kordhay. Sababtoo ah waxyaabaha jiro waxaa ka mid ah meelihii badnaa dalagga qaraha ka imaanayay ayaa iska go'ay. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyinkii lagu soo bixinayay ayaa raxmaddii Ilaahay uu keenay awgeed ayaa waddooyinkii lagu soo bixinaya awgeed oo u xirmay. Ilaan dhulku waa dhul dhooboy ah oo carramadoow ah, maadaama uu kas rooba haddii uu doo, waxaa waaye waa beerta si lagu galo lug maahane iyo gaari maahane, wax kale beerta ma geli karaan.
Waxaa ka jiro sarakac ballaaran, sida xilliga roobabku markuu da'aan waddooyinka mooska la soo marsiiyo xilliga jiilaalka ama xagaaga ama qorraxeedka sida loo yaqaano. Markii uu roob da'a mooska waxaa keeno sida loo yaqaano gaariga loo yaqaano TM oo soo mara barigaas.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.